Beesha Majeerteen waa inay taallo u dhisaan waxa weeye haliyeyga ummadda reer Puntland ee Generaal Axmed Cabdi Cali, Generaal Qalyare. Waa ninka waxa weeye sababteeda leh maanta waxa weeye wiilashii Hiil Harti u tegey waxa weeye gobolka Sool ee waxa weeye halkaas ka dagaalamayay ee la qabtay in maanta waxa weeye lasii daayo, xorriyaddooda ay dib u helaan. Sidoo kale waxa weeye wiilashii ku xirnaa ee waxa weeye reer Sheekh Isaaq ama reer Somaliland ee Garowe ku xirnaa in ayagana waxa weeye maalinta Khamiista lasii dayn doono, oo 9 ka mid a hadda magacyadooda aan idiin helnay, oo laga yaabo qaar ka mida eheladoodu inaysan ogeyn oo ay ku farxi doonaan. Maanta raggaas la sii daayey, sababaha loo sii daayey, labada dowladood ee ka wada hadlay iyo arrimo kooban oo xaqiiq ah ayaan waxa weye kugula wadaagaya. Miidiyaha waa aragteen, aad baa looga hadlay, laakiin annagu waxaan soo gudbinay dhowr saacadood ka hor oo xaqiiqda dhabta ah ayaan ognahay. Marka muuqaalkan haddii uu soo gaaro aad ku faraxsan tahay wiilasha Soomaaliyeed ee la kala sii daysanayo ee waxa weeye qabiilka dartiis loo kala haystay ee dhinac walba dulmiga ugu xirnaa, waxa weeye inoo lay garee. Sidoo kale fikiradiina kala duwan qaybta commentiga nagula wadaaga. Marka soo dhawaada dhammaantiin. 11 wiil oo 10 ka mida ay yihiin beesha waxa weeye Majeerteen ayaa waxa weeye laga sii daayey xabsigii weynaa ee magaalada Hargeysa ee ay kaga xirnaayeen waxa weeye caasimadda Somaliland. Sidoo kale maxaabiis ku xirneed magaalada Garowe oo muuqaalka bilowgiis waa maqashay, reer Puntland oo Majeerteenow, Generaal Qalyare ama Generaal Axmed Cabdi Cali Qalyare aad wada og tihiin waxa weeye qadiyadda Puntlandnimadu siday ugu weyn tahay, buuraha Calmiskaad qaybta weyn ku leh, waxa weeye argagixisada casharka loo dhigay, inuu haddana sababteeda leeyahay in waxa weeye 11kaas wiil ee waxa weeye 10 ka mid a ay Majeerteen yihiin in la sii daayo, sababteeda isagaa leh. Maalintii 25kii Agoost ee waxa weeye Gooja Cadde dagaaladu ka socdeen ee waxa meeshaas lagu kala baxay ee Somaliland ay isaga baxday deegaanadaas, ayuu ninkani wuxuu yidhi maxaabiista qaar ka mida ee maalintaas dagaalkaas lagu qabtay waxaan u kaxaysanayaa raggii Majeerteen ee waxa weeye iiga xirnan maxay ahayd Somaliland. Maantana waxaa la ogaaday beeshii Dhulbahante in waxa weeye ay maxaabiistii ay haysay ay gadgadanayso, oo 25 ay dowladda waxa federaalka ka gadatay. Qalyare ninkii wuxuu ahaa sababteeda maanta iskale la rabo shacabka reer Puntland inay waxa weeye u duceeyaan, taalana ay u dhisaan, ayna ammaanaan. Waana ninkii maalintaas raggii meeshaas joogay ee muuqaalkan uu soo gaari doono waa ogyihiin. Wuxuu yidhi raggaas iga xiran ee Majeerteen ee waxa weye meeshaan u yimid Hiil Harti dartood ayaan u kaxaysanaya, oo waxa weye maxaabiistaasi waxaa loo kaxayn doonaa maxay ahayd haddii Ilaahay yidhaahdo ee kowda bishaan u malaynaya inay tahay ayaa waxaa laga dejin doonaa Hargeysa. Magacyadooda qaar ka mida hadalka inaan sii badiyo mar rabo, waa kuwaana Hargeysa laga dejinayaa. 9 maxbuus ayaan hadda magacyadooda helnay. Maxaabiista waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Xuseen Cabdi Xirsi, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, waxaa ka mid a Sakariye Maxamed Aadan, waxaa ka mid a Cabdirasaaq Cabaas Cusmaan, Mukhtaar Cumar Cabdilaahi, Cabdisiciid Jaamac, Maxamed Jaamac Warfa, waxaa ku jira Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Dubad Cartan. Sagaalkaas maxbuus ayaan ilaa hadda waxa weeye soo helnay magacyadooda oo laga dejin doono magaalada Hargeysa maalinta waxa weeye Khamiista. Garowe ayaa diyaarad laga saari doonaa, waxaana laga dejin doonaa Hargeysa. Marka Somaliland iyo Puntland dantoodii bay ka shaqaysteen. Awalna waxa wax kala faa'iidi jiray ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo dekedaha waxa ka soo degaya ay isku bahalkiyan jireen labadooday ahaayeen. Arrintii waxa weeye yaantii dhawood xitaa waxa weeye ka dhacday Raas Qoray ee waxa weeye doomaha lagu kala afduubtay, arrintii xitaa hadda waa dhammaatay, oo waxa weeye doomihii la kala haystay ayaga laftirkooda warar fiican baa laga soo sheegay, oo xogtaasi halkaas waa saliim. Maalin la wata dad baa halkaa jaanis ka raadinayay, laakiin waxa weye xuduudihii hadda waa isku furmeen. Hadday ahaan leed xuduudda badda ee Somaliland iyo waxa weye Puntland ay leeyihiin, hadday ahaan leed waxa weeye xuduudda hawdka ilaa waxa weeye kilinka intaan la gaarin, halkaas xitaa xuduud kale ay ka leeyihiin, hadday ahaan leed dhanka Sanaag, hadday ahaan leed xitaa Somaliland dhexdeeda. Oo waxaan ognahay magaalada Ceerigaabo beesha Gahayle ee Siwaaqroon ee Majeerteen in waxa weeye xildhibaanaha golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo ay leeyihiin, laakiin yaa qarin jiray mataqaana? Majeerteenka yagan kale ee Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo waxa weye Etoobiya salkeeda iyo meel walba jooga yaa ka qarin jiray? Cid kale ma ahan, waa Hartiga waqooyi degan wey, weliba waqooyiga shishe weeye. Laakiin hadda waa la is ogaaday, no more waxa weye Gahayle.
La qarsado khayraadkoodana waxa weye lagu faana markii Somaliland la dhex joogo. Hadda laakiin media ayaa la isaga wada faanin doonaa. Tii waxaa iisoo hartay madaxweynihiinaan caynaynaa, reerkiinaan caynaynaa, markiina la maagana waa ooynaynaa. No more. Taasina hadda waa laisaga daba tegay. Annagu nacayb ka hadli mayno. Dadka caydiinu halkaanay kasoo goodaa, waa nacayb. Laakiin annagu waxaan idin baraynaa qaabka siyaasaddu u shaqaysa iyo munaafaqadda baan idin baraynaa keliya, oo waxaan idin leenahay welcome to the reality. Oo khiyaali iyo waxa weeye dabameeraysi iyo markaad sii jeesataan dhabar kaa qaniinaya, no more. Taasna waa soo dhamaatay. Way fahmayaan dad badan ba hadda ila socdo. Madaxweynaha yaga haddaad aflagaadaysaan ee xabiibulmalaayiin waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, haddii aad maagtaan Firdhiyo uma cayn karna, waa qalad wey. Laakiin meelo kalean taabanayna annagu waa ogna. Madaxweynaha reer Puntland waxaan halkan fariin ugu diraya, yaan loo kala harin waxa weeye soo dhoweynta raggaas ka imaanaya waxa weeye Hargeysa ee waxa weeye dhowrka sano ku xirnaa, ee waxa weeye dadkii ay u xirnaayeen aad maanta wada aragtaan. Sheekadii waxa weye khiyaaliga ahayd ee laydinkugu beenguuri jirayna inaad barateen waa ku faraxsanna. Anigu xitaa waa bartay, oo miidiyaha ayaad hadda ka dareemaysa in madaxdaada la aflagaadeeyo, dadkaaga nacayb 50 sano la qabo, isimadoodu nacaybka ay qabaan miidiyaha hadda aan ka helayno. Laakiin sheekadii hadda waa soo gabagabowday. Meeshaad ka laadid 10 jibaarkeed baa laga laadaya kubadda. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Puntland, yaan loo kala harin soo dhoweynta, yaan loo kala harin. Sidoo kale beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli laftirkooda hal nin baa ka xirnaa Warsangeli, ninkiina wuxuu ku jiraa raggan Majeerteenna. Cid maanta meesha kaga hartay male, oo 11 nin ayaa waxa maanta xabsiga magaalada Laascaanood laga saaray, oo maanta magaaladoodaas dhex fadhiya, dadkoodaas ku jira, qayilaya. Birina waxa weeye imaanaya magaalada Garow, meel kale oo ay aadayaan male. Wax walba meeshan waa la isbartay. Sidoo kale waxa weeye hadda maxaabiista Somaliland ay haysato waa beesha Dhulbahanta keliya wey. Hadda ku taagtaagsan mayo oo ku digan mayo, waa dad tola wey, laakiin aan kala fikir iyo kala qadiyad iyo waxa weye kala siyaasad duwannahay kuna kala fiicannahay. Marka waxaan leeyahay waa la isbartay meeshaan aad baa la isku bartay. Somaliland iyo Puntland arrintaas waa ka wada xaajoodeen, si dowladnimo bay uga wada xaajoodeen. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan fariin u diraa dadka arrintaas maxaabiista aadka uga warqaba, raggaas gobonnimada ha laga raaco, calanka Somaliland ha loogu labiso. Ayagoo calanka ku labisanna waa inay ka degaan weeye maalinta Khamiista, ilaa diyaaraddu 30 daqiiq ba u soconaysa Hargeyse, waa inay ka degaan waxa weeye magaalada maxay hayto Hargeysa. Marka arrintaas maxaabiistaas waagii waxaa soo kaxaystay, sida xaqiiqda aan ku helay oo sagaal ka mida magacyadooda aan helnay, waxa weeye Axmed Cabdi Cali Generaal Qalyare, oo waxa weeye raggaas soo kaxaystay yiri, oo guutadii isagu waqtigaas hogaaminayay oo qabiilo badan isugu jiray uu yiri waxa weeye rag Majeerteena iga xiran, raggaas dartood baan raggan u kaxaysanayaa. Qalyare wuxuu ogaa, fiiri maanta reerkii waxa weeye uu tagay halkaas, waxaanoo kale inay imaanayaan, maxaabiist inay gadanayaan, raggoodii xitaa aysan ku dhacsan karin oo aysan ku bedelan karin waa ogaa. Reer siyaasad le inaysan ahaynna waa ogaa. Dad waxa weeye lacag u daran tahay iyo dhowr kaaroo la xoqdo inay yihiinna wuu ogaa. Marka waa taan ulahaa weeye taallaha loo dhiso, oo ninkaasi meel fog ayuu wax ka arkaa. Hadda waxaan u jeeday miidiyaha cabaarada ayagoo leh hadday yimaadaan xagga, no more niyo munaafaqad waa dhammaatay. Miidiyaha waxay la isugu daba dhuuman jiray waa dhammaatay. Wejiga runta ah ayaa la iskula soo baxaya hadda kadib. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Somalilandna waa ku mahadsan tahay maxaabiistaas ay soo sii daysay, sida sharafta leh ay u sii daysay, ayagoon sawir ku raadinen, ayagoon sawiranen, ayagoon diyaarad ciyaar tiktokeraha dhex yaacayn. Marka guul iyo gobonnimo aan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Raggaas waxa weeye beri ayay waxa weye imaanayaan, si sharaf lahan loo soo ambabixinaya, si sharaf lahan rajeynana in magaalada Garowe lagu soo dhaweeyo. Kuwa waxa weeye Garowe ka baxaya maalinta Khamiista si sharaf leh in loo ambabixiyaan rajeynaynaa. Somalilandna sidoo kale ay soo dhaweyso. Isku socodkii waxa weeye canshuurihii, dhankii badda, dhankii gobolka Sanaag, dhankii waxa weeye Gahayle iyo Siwaaqroontii Sanaag dhulka badan ka deganeed ee waxa weye Somaliland dhex joogtay, reerka iyagaa xitaa wasiir ayaan u dhicin doonaa hadda kadib inay waxa weye xukuumadda Somaliland ku helaan. No more waxa weeye in la qariyo reerkaas. Oo waxaan ba aragnayba nin reer Ceerigaaba oo miidiyaha ka hadlaya oo leh xaafaday ka degan yihiin, golaha deegaankay wax ku leeyihiin, khayraadka ugu badan bay leeyihiin. Buurahaas ma rabaan kuwan inay maqlaan. Qolyaha waxa weeye Puntland yiri maanta Puntland baa saas ah, oo Puntland waxa weeye markii xagga la joogana soo aflagaadeeya, markii runta loola yimaadana waxa weeye calaacalka bilaaba. Waa qarsan jireen Gahayle libintooda waa qarin jireen, laakiin annaga ku faana hadda kadib oo miidiyaha soo mayna isdhihin. Miidiya waxa meesha keliya aad waxa weeye ka ququlayn kartaan meeshaan wada qaaqle ayaa la noqonaya. Haddaan idin sheegaya annagu Annagu laakiin dad wax baranay, siyaasaduna waxa u dhashay, dhiigooda ay ku jirto, munaafaqadana yaqaanaana. Marka annagu meelo fog ba idiin aadi mayno, ooyin mayno annagu. Waxa weeye tolkeena cayn mayno, nacaybka ayagu noo qabaan tusi mayno annagu, laakiin si kale oo siyaasada ayaan ugu geynana. Hadda waa aragteen beelata.